Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mawduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, kadib markii Saiyaara box office Hindiya oo wacdaro oo ka dhigayo maalintii sideedaadna tiyaatarada uu saaran yahay, saaxiibayaal, si aan innaba aan caadi ahayn oo uu gadmaayo filimkan hadeertaan worldwide grosskiisa dibad iyo dal 150 crore ayuu hadda 250 crore ayuu kasii tallaabaa filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal, saaxiibayaal, 8da maalmood oo hadda tiyaatarada uu saaran yahay. Sidoo kale filimkan gudaha Hindiya lacagta nadiifka wuxuu kasoo xareynaa 170 crore. Sidoo kale lacagta canshuurta ka horna filimkan guud ahaan hadda wuxuu kusii dhow yahaba, wuxuuba sii dhaafaa aan dhehe 200 oo crore oo 200 oo crore ayuu sii dhaafaa filimkan, saaxiibayaal. Marka filim jaceyl ah oo hal isbuuc oo dhammaystiran saaran ayaa gudaha Hindiya 200 oo crore ayuu kasoo xareeyay, saaxiibayaal, canshuurta ka hor. Haddaba xogteen horta waxay ku socotaa filimkan lagu magacaabo Fantastic Four oo Hollywoodka. Maxaa yeela dheh, Fantastic Four habeen hore ayaa tiyaatarada waqooyiga America la saaray, sidoo kale Hindiya gudaheedana waa la saaray. Haddaba saaxiibayaal, Fantastic Four caqabadaha ugu koowaad ee haysto dhanka gudaha Hindiya waxaa waaye filimka lagu magacaabo Saiyaara. Maxaa yeela dheh, tigid fiican filimka Fantastic Four waaba la iibin la ayaaba. Horumariska tigidka waxaa la helay habeen hore, waxaa la iibiyey 40,000 oo tigid oo keliya ayaa barta BookMyShowga laga iibiyey, saaxiibayaal, habeen hore, xalay aan dhehe. Sidaa darteed xalay waaye, habeen hore maaha, sorry, xalay ayaa la iibiyey 40,000 oo tigid, saaxiibayaal, barta BookMyShowga. Sidaa darteed marka filimkan, saaxiibayaal, wuxuu aada uga hooseeyaa, weliba 60% wuxuu ka hooseeyaa filimka lagu magacaabayay Superman oo tiyaatarada la saaray 8dii Juun, 8dii July tiyaatarada la saaray ayuu aada uga hooseeyaa filimkan. Maxaa yeela dhe, 8dii July markii tiyaatarada la saaray filimka lagu magacaabo Superman waxaa la iibiyey tigidka horumariska 100,000 ilaa iyo 110,000 oo tigid ayaa tigidka horumariska ahayd la iibiyey, saaxiibayaal. 8 crore ayuuna ku furma filimkan lagu magacaabo Superman gudaha Hindiya. Laakiin filimkan Fantastic Four waxaa caqabad ku ah filimka sida ba-an u gadmaayo gudaha Hindiya ee lagu magacaabo Saiyaara ayaa caqabad saa-ida ku ah, saaxiibayaal, oo maalinba maalinta ka dambeyso kor u kac unbu inuu sii sameeya ma ahani hoos oosan ugu dhacaynin tirada 20ka crore, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka hadda Fantastic Four wuxuu lumiyey ayaa la leeyahay rabitaankii dhanka gudaha Hindiya aad ayuu u lumiyey. 40,000 oo tigid markii la iibiyey horumariska filimka, rajadiisu waxay ahayd inuu 10 crore ka tilaabo gudaha Hindiya oo filimka Superman oo ka tilaabo. Laakiin haddii 40,000 oo tigid la iibiyey, 6 crore oo keliya ayaa filimkan ooyuu ku furmi doonaa ayaa la leeyahay gudaha Hindiya, saaxiibayaal. Weliba tiyaatarada inta uga badan waxaa heesanaya filimka lagu magacaabo Saiyaara, halka shaleemooyinka waaweyn ama shaashadaha waaweyn ee lagu magacaabo IMAXka oo keliya laga daawan doono filimka lagu magacaabo Fantastic Four. Marka caqabadaas ayaa haysata filimkan Fantastic Four gudaha Hindiya, flop ayuuna ka noqon doonaa ayaa laleeyahay sidaan haddii xaaladda ay kusii socoto, saaxiibayaal. Halkaas aan uga baxno Fantastic Four, Superman iyo Saiyaara dhibaatooyinka ay isku qabaan oo tiyaatarada gudaha Hindiya. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, gabadha lagu magacaabo Deepika Padukone ayaa aad waxay u dooratay, saaxiibayaal, atoorayaasha Koonfur Hindiya. Waxay jeclaatay ama si toosa ay uga heshay inay wax la jisho aktarada lagu kala magacaabo NTR Junior iyo ninka lagu magacaabo Mahesh Babu. Waxay dhahday, "Prabhas waan la soo shaqeeyey, Allu Arjunna hadda ayaan la shaqeynaa," ayay dhahday, "laakiin waxaan aad uga hamuun qabaa," ayay dhahday, NTR iyo actarka kale lagu magacaabo Mahesh Babu oo aad taageero weyn aan u ahay labadooda, ayay dhahday. "Qaabka ay wax u jilayaan aad ayaan u jeclahay," ayay dhahday, jiliinkooda shaashadda. Sidaa darteed waxay dhahday, "Waan jeclaan lahaa," ayay dhahday, "labadooda in aan shaashadda aan la wadaago, NTR iyo ninka lagu magacaabo Mahesh Babu." Saaxiibayaal, labadan superstar waxaan ognahay ismaamulka Tollywoodka ama gudaha guud ahaan Hindiya aad ayay ugu sarreeyaan, xidigo aad u sarreeyo hawada saran marayo waay, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah Karan Johar ayaa mar kale wuxuu isku dayaa, saaxiibayaal, inuu soo qaato filim Koonfur Hindiya ka socda, saaxiibayaal. Hadda kahor waxaan ogeyn filimka lagu magacaabo Bahubali labadiisa qeyb dhanka cajalada qaybinta waxaa keensaday ninka lagu magacaabo Karan Johar shirkadiisa Dharma Production, guulo wacanna waa uu gaaray. Sidoo kale wuxuu la yimid 2.0 oo Rajinikanth gudaha Hindiya ee waqooyiga Hindiya guulo wacan ayuu ka gaaray.
Sidoo kale mar labaad, mar saddexaad ayuu wuxuu keenay filimka lagu magacaabo Devara, gudaha Hindiyana superhit ayuu ka noqday. Hadeertan waxaa laleeyahay filimkan khuraafaadka ah iyo waxyaabaha ee cilmi baarista iyo teknolojiyadda laisku dhex daray ee Mirai lagu magacaabo, Teja Sajja hogaamiye ka yahay, ayaa markaan hadda wuxuu wada hadallo la furay ayaa laleeyahay shirkadda filimkan iskale, People Media Factory. Wuxuu wada hadallo ku furay in tiyaataro ku filan laga sii doono dhankaas iyo waqooyiga Hindiya si canjaladaha oo ugu qaybiyo. Hadeertan waxaa laleeyahay wada hadalladu meel fiican ayay marayaan. Haddii wada hadalladaas lagu guuleysto, waxaa laleeyahay filimada waqooyiga Hindiya laga daawanayo oo Bollywoodka ah ayaa cariiri geli doona. Maxaa yeele dheh, filimkan waxaa u asteysan in tiyaatarada la saaro 5-ta Sebtembar. 5-ta Sebtembar waqooyiga Hindiyana waxaa la saaraa filimka lagu magacaabo Baaghi 4 ayaa tiyaatarada soo fuuli doona, Sajid Nadiadwala oo iska leeyahay, Nadiadwala Creations soo saare ee ka tahay. Sidoo kale filimka lagu magacaabo Prem Sundari oo Sidharth Malhotra asanan hogaamiye oo ka yahay, Janhvi Kapoor ay la wadana, 19-ka Agost ayaa la saari doonaa. Marka meeshaas tiyaataro ku filan kulley filimkan ka heli maayo, laakiin Dharma Production mar haddii hogaaminayso, waxay u badan tahay in tiyaataro aad u fara badan oo heli doono filimka lagu magacaabo Teja Sajja. Filimkan hadda shaqadiisa waa lasoo gabagabeeyey, aaladda VFX-ka iyo teknolojiyadda lagu tayeynayo oo keliya ayaa hadda socota, saaxiibayaal. Filimkanna waxaa laadar ka ah ninka lagu magacaabo Manju Manoj ayaa laadar ka ah, saaxiibayaal. Halkaas uga baxno warbixinta filimkan. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah gabadha lagu magacaabo Vaani Kapoor ayaa waxay ka hadashay, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo War 2 maqnaashaheeda. Su-aal waxay wareysi siinaysay shabakad lagu magacaabo Mid-Day ayay wareysi siinaysay, waxaana la weydiiyey: ka waranaa layidhi, maadaama aada ku jirin filimka lagu magacaabo War 2 oo aada loo xiiseynayo markaan qaybta labaad oo dunidoo idin laga xiiseynayo? Waxay dhahday: aniga qaybtii koowaad ayaan ku jiray, ay dhahday, 2019-kii aniga iyo Tiger Shroff. Waxay dhahday filimkan qayb libaaxla ayaan ka qaadanay 2019-kii, blockbuster weyn ayaan ka dhignay. Sidoo kale waxay dhahday qaybta labaad inaan ka maqnaano sabab ayaa keentay, ay dhahday. Maxaa yeelay dhe, aniga iyo Tiger Shroffba filimkan qaybtii koowaad waan ku dhimanay, dhahday. Anigana waa la i dilay, Tiger Shroffna waa la dilay, dhahday. Marka sababa uga soo laabana filimkanba ma lihinay dhahda, waayo sheekadeenniiba waa soo xirmata, soo ma aha? Laakiinse waxay dhahday haddii Tiger Shroff oo kusoo laabtay filimkan, anigana waxaan ku qasbanahay inaan kusoo laabtay, dhahda. Maxaa yeelay dhe, Tiger Shroff ayaan silsiladan wadaagnay, dhahda. Labadeennaba waa dhimana, soo ma aha? Labadeenna waa inaan ka maqnaanaa. Haddii labadeena midkood uu jirana, kan kalena wuu imaana, ayay dhahda. Marka gabadhan waxaa waaye si caadi ayay uga hadashay oo kama aysan xumaanin inay ka maqnaato filimka War 2. Tiger Shroff xataa ilaa ay hadda kama uusan hadlin maqnaashaha qaybtan labaad, saaxiibayaal. Waxaan ognahay Tiger Shroff in xabado lagu dhiftay, kadibna wejigiisa inta la qaato weji kale la geeyey, laakiin Tiger Shroff geeridiisa nalama tusin, in xabado lagu dhifto oo keliya ayaan aragnay. Marka kulley Vaani Kapoor waxay dhahdaa haddii Tiger Shroffna oo soo laabto, anna waa soo laabana, ayay si kaftana u dhahdaa, saaxiibayaal. Waa tuuna kulley, saaxiibayaal, 14-ka Agoosto ayaa tiyaatarada la saari doonaa. Dhaga kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, 60 bilood ee sanadkan ugu dambeyso ee fanka Bollywoodka intiisa badan wuxuu martigeli doonaa filimo jacayl ah oo keliya ayuu martigeli doonaa, saaxiibayaal. Sababtaas waxaan idin leeyahay waxa ay tahay, Ajay waxaa laga hayaa film shactaraha oo bisha Agoosto soo baxay. Film actiona lagama hayo, Salman Khan lama hayo, Aamir Khan lama hayo, Shah Rukh Khanna lama hayo, Akshay Kumarna Jolly LLB 3 oo shactara ah usoo socdo. Marka film adiga oo kaale iska araga oo la dhihi karo waa qarxay waxaa ka jiro oo action ah filimka lagu magacaabo, filimka isheega lagu magacaabo War 2 oo hadda bisha Agosto soo baxa. Bisha Agosto wixii ka dambeeyaan ka hadlaynaa, 5-ta bilood oo dambe ayaan ka hadlaynaa, September iyo October iyo November iyo December, adi afartaas bilood oo dambe ayaan ka hadlaynaa. Waxaa soo baxayo filimada kale ah ee Prem Sundari oo soo baxayo Agosto 29-keeda sida hadda lagu qiyaasayo. Filimkaasna waa film juqraafic ah, macnaha waa film jacayl ah oo diimo kala duwan ah, gabar iyo wiil isjecel, koonfur iyo waqooyi kala joogo, isku luqad aan ahayn, isku diin aan ahayn, isku mabda aan ahayn oo isjecel. Dhibaatooyinkaas ayuu ku socdaa filimkaas. Filimka labaad Agoosto ayaa la daawanaa, waa isla filimka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Dhadak 2 oo Siddharth Rafeeri iyo Triptii Dimri ee isla wadaan. Filimkaasna filim fariin jacayl xambaarsan waaye, iyo fariin bulsho iyo fariin diimeed iyo fariin siyaasadeed ayuu isku fariin bulsho iyo fariin siyaasadeed ayuu isku dhex wataa. Waana filim aad u xanuun badan, goosgooska laga soo daayay ayaan wada aragnay. Filim aad u qiiro badan ayuu ahaay filimkaas sana. Dhadak 2 ayaa la dhahaa, Agoosto 1-deeda ayuu soo bixi doonaa. Waa fariinta jacaylka.
Filimka saddexaad waxaa waaye, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Jandar, film lagu magacaabo, saaxiibayaal, ay hogaamiyayaal ee ka Chanda Mera Dil ayaa la dhahaa. Chanda Mera Dil, cafan, Chanda Mera Dil ayaa la dhahaa. Filimkaas waxaa soo saare ka shirkadda Dharma Production oo Karan Johar iska leeyahay. Lakshya iyo Ananya Panday ayaa isla wadaan. Waa filim fariinta jaceylka xambaarsan, waana markii ugu horreysay labadooda ay filim ay isla wadaan, saaxiibayaal. Asagana taariikhda la daawanayo filimkan lama cayimin, saaxiibayaal, laakiin meelaha qaar waxaa ku qoran Nofembar ayaa ku qoran meelaha qaar in la daawanayo, laakiin 4tan biloodoo dambe filimada la daawanayo ayuu kamid yahay. Filimka afaraad waa filimka Thamma lagu magacaabo oo vampire-ka ah, oo asagana hogaamiye uu ka yahay Ayushmann Khurrana iyo Rashmika Mandanna ay isla wadaan. Filimkaasna Maddock Films ayaa iskale. Waa taxanayaasha filimada horarka, comedy-ga, shactaraha waayo oo keliya, saaxiibayaal. Marka afartaas filim, Prem Sundari Sidharth Malhotra hogaamiye ka yahay, Dhadak 2 Siddharth Chaturvedi ah, iyo Thamma oo Ayushmann Khurrana ah, Chanda Mera Dil oo Lakshya ah, afartaas film ayaa ugu fiican ayaa laleeyahay Bollywoodka hadda sanadkan, markii laga reebo Son of Sardaar 2 oo wuxuu noqon doona aan la ogeyn, iyo War 2 oo lagu tashanayo film weyn iyo blockbuster uu yahay. Labadaas film waxay ka dambeeyo filimada kale ee tiyaatarka la saari doono 4ta bilood oo ugu dambeyso. Afartaas film waaye ayaa laleeyahay, waana Darr 2. Atoorayaasha heerka labaad ah ayaa filmadaas hogaamiye kaya. Marka jaceyl ayaa 2025 jaceylkaaba u badan ayaa laleeyahay fanka Bollywoodka. Kulley Allah aclam, haddii shax fiican ay la yimaadaan shan shaxdaas, afartaas film ee hirgalaana, Bollywoodka waxaa usoo laaban doona sumcaddii fanka ay ku lahaayeen filimada jaceylka ayaa dib ugu soo laaban doona ayaa laleeyahay. Allahu aclam, kulley wixii kasoo kordho waan arkaynaa waqtigaas. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, filimka Shahid Kapoor hogaamiyaha uu ka yahay, shaqadiisana aadka ay u socota, saaxiibayaal, la rajeynaya in la daawado 5ta Disembarna, oo Shahid Kapoor hogaamiye ka yahay, Vishal Bhardwajna oo director uu ka yahay. Magaca hadda loo diiwaangelin rabo oo mardhow lagu dhawaaqi rabo waxaa waaye ayaa laleeyahay Romeo ayaa lagu magacaabaa, saaxiibayaal. Master Romeo, filim jacayl ah, filim gangster ah, dhiigga layska daadinayo, rabshadiisa ay badan tahay, waxaa loo bixiyey Romeo. Filim jaceyla miya waxay rabaan maaniyo sheegayaan hadda? Kulley waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, magaca filimka loo diiwaangelin rabo sida qorshaha uu yahay hadeertaan waa Romeo. Romeo filmo badan oo waxaan aragnay oo jacayl ah oo koonfurta ee sameysay iyo waqooyiga Hindiya hadda, laakiin Romeo title announcementiga waaye, saaxiibayaal, oo goordhow lagu dhawaaqi doono, Shahid Kapoorna hogaamiyaha uu ka yahay, sida hadda warbixinada aan ku helayno, saaxiibayaal. Filimkan Triptii Dimri ayaa kula jirto. Filimkan wuxuu kamid yahay saddexda filim ee 5ta December 2025 tiyaatarada ku dagaalami doona, saaxiibayaal, oo kamid yahay asaga, Dhurandhar iyo Raja Saab oo Prabhas iyo Ranveer Singh ay kala hogaaminayaan. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Tushar Kapoor ayaa wuxuu kusoo biiray taxanaha shactarada iyo jahwareerka ah iyo qosolfuurka ah ee Masti 4 lagu magacaabo. Taxanahan waxaa hogaamiyaalka ah, saaxiibayaal, Aftab Shivdasani, Vivek Oberoi iyo Riteish Deshmukh ayaa hogaamiyaalka. Maalin dhaweyd waxaan idiin sheegay in magaalada Birmingham ee cariga London, cariga wadankaas iyo UK uu ka socday duubista filimkan Masti 4, laakiin hadeertan labada saddexdaas jilaa mid aan ka yareysan oo shactaroolaha ayaa lagu soo daray, saaxiibayaal, waana Tushar Kapoor, saaxiibayaal, oo qeyb ka ah filimkan lagu magacaabo Masti 4, saaxiibayaal. Hadda jadwalkiisa dhankaasi London ayuu ka socdaa, goordhowna Hindiya ayaa laisla aadi doonaa, saaxiibayaal, oo filimkan lagu soo gabagabay doonaa gudaha Hindiya. Kolley filimkan aad ayuu u shactiro badan yahay. Dhowr qeybood ayaa laga sameeyey, ilaa iyo saddex qeybood, oo qeyb walbaba qeybta ka dambeyso ee kasii waalan tahay shactarada markii loo fiiriya, saaxiibayaal. Haddana haddii Tushar Kapoor uu kusoo birana, haddana baashu way sii waalan doontaa, saaxiibayaal. Kulley cirka sare ayaa laisla sii geli doonaa. Marka asxaabay, mawduuceenan halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaag waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.